Meeshaan waxaa isugu nimiday annaka cabasho annakoo maa soo maaragtay qabno. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheekh madaxda u yahay, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, wasiirka gaashaandhig ku xigo, taliyaha ciidan ku xigo, inuu 3 bilood nin sargaala oo aqoon-yahana uu meel ku xirnaado maaragtay qaranka ka mid ahayn oo meel laab ah. Sidaas daraaddeed intaasna cadaalad waayo. Marka sidaas daraaddeed waxaan u sheegaynaa dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi cadaalad iyo maaragtay ayaan maaragtay ka shaqaynaha umidhi malkuu doorasho galayay. Hadda cadaaladdii ma muuqato, waxay ku dhacdana ma garanayno, asigaa la weydiin doona haddii Ilahay raalli ka noqoto. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka cabanaynaa ninkaas sargaalka oo ciidamada Danab ka tirsan oo Balidoogle 3 bilood iskaga xiran, wuxuu ku xiran yahay iyo wuxuu haleyn aan hadda ogeyn, intaasna maxkamad aan la keenin oo maaragtay guri oo maaragtay nin gaar uu leeyahay ku xiran yahay ayaan ka cabasho ka nahay. Marka waxaa u sheegayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka in cadaalad ayaa maaragtay ku dhawaaqdeen markaad maaragtay waddanka gacanta u qabanayseen. Xasan Sheekhow, waxaa la yidhi Soomaali waxay tidhaahaa hogaanka iyo maaragtay ratiga, ratiga hogaanka nima maaragtay nima u dhexeeya la yidhi. Waddanka adigaa madaxweyne ka ah, adaa maalinkii qabsanaysa tiri cadaaladaad samaynayaa, cadaaladii ma muuqato. Inay maaragtay hadda ay maaragtay nin sargaalu 3 bilood meel iskaga xirnaado oo nin u xirnaado, annaga hadda hebel dhimayne ayaan maaragtay dhacday. Marka sidaas daraaddeed waxaa kaa rabnaa in cadaaladdeeda ku dhawaaqday inay ka rumaysid hay-adaha joogo sharci leh, sharciga yaqaano, in lama horkeenin saanay taa lama dhihin. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay si degdega lagu keeno, maaragtay sharciga lasoo waafajiyo. Dembi hadduu leeyahay dembigiisa maaragtay anigu difaaci mayno, dembi maaragtay qofta waa geli kartaa. Haddayna dembi lahayn se in maaragtay leeska meel laysku xirto meesha kuma jirto. Ninkaas waxaa kaloo dareemaynaa inuu dhibaato badan qabo, inuu dhibaato badan qabo oo nin uu xiran yahay oo jirdo lagu sameeyhayo na waa dareemaynaa. Wixii maanta ninkaas ku yimaado oo maaragtay jirdila amba naafa oo maaragtay dhibaato loo geystana, waa ninkii u geystay waa la xisaabtami doonaa. Cadaaladda haddii maaragtay in la keena rabnaa, wixii ka dambeena maaragtay haddii qabiil haastane qabiil waa naqaanaa, qabiilka waa la xisaabtamaynaa. Haddowna qabiil ahaynu qaran yahane, cadaaladda ha la keeno. Cadaaladda haddii la keeno maaragtay warka waa caddaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.